Marka dee innagaabay nagu filan tahay inaynu intaynu xeer qorno nidhaahno wax alla wixii hore o dhan hala daadiyo oo labada goloba aan marino in shareecada, kitaabka shareecada Islaamka la dhigo. Aynu bilowno innagu, aynu jidayno, aynu taasaan ku waafaqsanahay. Wax laalana aan soo saara innagu iyo shareecada Islaamka aan nidhaahno ha lagu dabaqo dhulka. Markaa taasi innagay nagu xidhan tahay, aynu taa fulino innagu. Qodobka labaad waxaan doonayaa inaan isdul taago cadaaladdu. Maxkamaduhu go'aanay soo saaraan, go'aanaday soo saaraan hadday fuli waayaan cadaalad jirtaa ma jirto. Waayo dadku markay processkaa soo maraan, ay soo dhammaatay dacwaddu dhammaato, haddii fulin ay weydo, dee kii wax helayna cadaalad ma helin, kii laga helayna cadaalad ma helinoo. Waxa weeyaan in fulintu horta wax alla wixii go'aamo dhacaa inay fulin helaan baa muhiima. Marka horta inaynu fulinta dedejinno, fulinta ku dhiiranaa, cadaaladday qayb ka tahay. Haddii kale wixii way isa sugnaanaysaa un, bini aadamku isa sugnaanaya un. Taana taasaan ka leeyahoo wixii kiisas yaallee dee xukunna dhaceen ee fulin u baahan inaynu fulinno oo xukuumaddu fulisaynu taana soo jeedinaynaa, taana intaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad saddexaad een doonaya inaan galaa waxa weeye dadka cadaaladda garsoorka inoo hayaa laba arrinba haddaan laga dhisin iyaduna cadaaladdu sugmi mayso. Midi waxa weeyaan dhaqaale ahaan in la kabo oo la xoojiyo, dhaqaale ku filan la siiyo cidda garsoorka inoo haysa. Qodobka labaadna waxa weeyaan haddii aan garsooraha garta arrinka hayee ummadda u garnaqaya haddaan ammaankiisa la sugin oon secure noqon, iyaduna cadaaladdu sugmi mayso. Marka in hungurigiisa iyo dhaqaalihiisiina la sugo, ammaankiisi iyo nafsiisiina la sugo, oo dee gaadiid iyo ciidan ilaaliya iyo nidaamkoodii o dhan, makaaniyaadkoodii o dhan loo sugaa. Labadaa saddexdaa qodob baa tiir u ah, aasaas u ah inaynu cadaalad sugan helno. Marka badin maayo, waxaan ku soo gabagabaynayaa un waar bal aynu dadka garsoorka inoo hayana dhaqaale ahaanna aan si gaara u eegno, ammaan ahaanna aan si gaara u eegno. Labadaa qodob umaan tala kuu bixinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.